Kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo ay adduunka joogaanba, dadka Islaamka ayaa maanta u dareeray salaada Ciidal Udxada oo laga gudanayo meel kastoo adduunka aba. Haddaba magaalada London baagageeda ugu waaweyn iyo masaajidada ayaa dadka Islaamkii waxa ay u dareereen inay gutaan salaada Ciidal Udxada. Guud ahaanba dadka ayaa halkaasi isku dhaafsanayay salaamo, hambalyooyin iyo farxada ay aad iyo aad halkaasi isugu gudbinayeen dadka Islaamka ee ku nool dalka kani UK, khaasatan magaalada London. TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi asaguna waxa uunu kula weydiinay oo aanu kamarada la dhex qaadnay dadka halkaasi ku tukanayay iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa dalkan kan UK oo uu ka mid ahaa xildhibaanka Andy la yidhaahda ee ka soo baxa xaafadda Hammersmith iyo Shepherd's Bush, oo runtii asaguna halkaasi dadka ugu hambaliyeynayay aanu kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise, iyadoo halkaasina ay hambalyooyinka dadkaasi ay u gudbinayeen ay hadalladoodii ka mid ahaayeen sida tan.
Well, it's always a huge pleasure to be here at Eid al-Adha to meet the community. It's a day of celebration, but I always feel welcome when I come to mosque in Shepherd's Bush or in White City in this area. I try my best to represent the community and to help the community with their problems, and in return they've given me much support over the years. This is a wonderful, vibrant community. Has its problems like anywhere, has problems of poverty, and we know that we have an election in this country at the moment, and we are hoping that we will be able to change things for the better as a result of that.
Absolutely.
But whatever happens there, I value so much the contribution that the Somali community here makes to not just to my constituency and to London, but to the whole of the UK. But obviously, I would like the community to vote for me in the election, as all politicians always do. But I think the serious point is that Britain is in a really bad place.
Labour,
But the services that people rely upon, the housing, education, health, that people should take to granted they get a good standard. That's not happening anymore, and that's because we've had bad government for a long time. So I am hoping we will see a change on the 4th of July when we have the election. Obviously, I hope that my party, the Labour Party, is successful in that, and I value that I get so much support from the Somali community in that aim, and I will aim for us to get into government and then repay some of that debt and to help people and to help their families thrive.
Okay, thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan mujtamaca Islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaanu ku ciidaynaa dalka Ingiriis, Boqortooyada Ingiriiska, caasimadda London, gaar ahaan galbeedka xaafadda Shepherd's Bush. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne xigeenka, golaha wasiirada, hogaamiyaasha baarlamaanka, xildhibaan mudanayaasha xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaaba. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciideeda ku gaadha bashbash barwaaqo. Sidoo kale waxaan salaamaya carruurtayda. Waxaan leeyahay dhammaan meel kasta joogtaan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa idinku gaadhiyey iyo oryayga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Weli waxaan la sii dhex mari doonaa kamarada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku ciidaya xaafadda Shepherd's Bush, anigoo u gudbi doona meelo badan oo ay ka mid tahay magaalada London ayaan u gudbi doonaa. Waxaana leeyahay kulaadii ciid mubaaraka dadka ku odhanaysay. Maxamed, maasha Allah, maanta waad usoo bedelatay, ku soo dhawow, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikheer. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba meel kastoo ay adduunyada daafeeda ka kala joogaan, khaasatan waxaan aad ugu salaamayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha iyo shacabka Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale insha Allah bashbar barwaaqo iyo waxaan ku rahdaa aqoonsi wanaagsan oo markaa insha Allah caalamkanu ka helno. Aad iyo aad waa islaamintiin dhammaantiin.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xidhiidhka Caalamiga, Mudane Axmed Abakar, oo haatan ku sugan dalkan UK, ayaa waxa uu kala qayb galay munaasabadda Ciidalfidirta jaaliyadda ku nool magaalada Bristol ee reer Somaliland, iyadoo halkaasina uu markii ay salaadu soo dhammaatay uu kula kulmay xubno ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland, iyadoo oo uu sheegay inuu la kulmi doono jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada Bristol. Hadaladii dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa sida tan.
Barakaatu. Ciid mubaarak dhammaan. Haddii Reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan maxaydii madaxda iyo qaranka Somaliland, ciidamada qaranka dhammaantood. Halka waxaan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha maxaydii wasaaradda arrimaha dibadda, Wasiir Axmed. Markaa kolley insha Allah de kolley intaas baan kusoo gudbin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin meel kastoo joogtaan ba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك، عيد مبارك. Waxaan ciidda ciid al-adxaa munaasabadda awgeed ugu faa'iidaysanaya inaan salaamo fidiyo shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudiyo dibadba. Waxaanu kasoo hadlaynaa maanta Bristol uu nala joogo agaasimiya arrimaha dibadda Axmed Boqor. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaan asxaabta qaranka iyo ururada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bikheer. Waxaan hambalyada ciiddii tahniyadda halkan oga dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qurba joogtaba. Waxaan tahniyadda ciidda ka soo dirayaa magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska oon kala qayb galay shacabka iyo bulshada reer Bristol. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Intaaynu ciidan ciideeda ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.